Soomaaliya adeer, maxaa nugu kiin muqleeyey? Miyaanu idin qabnaa? Manaaga kala goy mayno, kala tegi mayno. Waar wax yow xishooda, waar wax yow xishooda, tan way socotay.
Laa ilaha illallah baanu Israa'iil gaarsiinay. Madaxweynaha iyagu waa madaxweyne aad iyo aad buu shaqaynaya.
Horta anigu waxaan haynaa naafo faqatii cuntada.
Caalamka shirkii xalay la fadhiyey dawaad arkaysa, miyaa Soomaaliya lagaaga yeedhay? Adiga xuub caamamnudna miyaa laydiin yeedhay?
Ictiraafka madaxweynuhu ku raacdaynaya idinku maqan yahay waa mustaqbalkiinnii, ka dhabarka lagu siday ka soconaya mid walba oo mustaqbalkii Somaliland weeye.
Farqiina ilaga laalaaday wuu iska furmay.
Wuu la gambanayay. Way dhammaatay xilligii gabashada, waa la jiidhayaa gidaar walba oo adag.
Cadowga wadan indhow yeelataa, dalkaaga iyo dadkaaga adeegtaa.
Meel wal oo ay dani ugu jirto Somaliland waa inaad gashaa.
Hawiya in loo taliyana ma ogola, inuu taliyana ma ogola.
Hore looma gaarsiin ba laa ilaha illallah. Calankii laa ilaha illallah baa maanta Israa'iil ka babanaya. Dowladihii kale ee jaarka inala ahaana wax muraara dilaacay iyo wax dhulka isla dhacaba loo joojin maayo. Maasha Allah, safarka madaxweynaha waxaanu arkaa dee in libaax dambe inagu dhufanaya insha Allah. Madaxweynuhu shaqaynaya shaqada aynu dirannay ee aynu u doorannay ee shacbigu ugu codeeyey ee bacadka loo taagnaa ee 10-ka sannadood loola ololeynayey, shaqadii wuu hayaa madaxweynuhu, wuu ku habboon yahay. Waa nin shaqaalaha oo shaqadii Somaliland u diratayna si wacan buu hayaa. Dowladihii kale ee jaarka inala ahaana wax muraara dilaacay iyo wax dhulka isla dhacaba loo joojin maayo. Somaliland baa la yidhahdaa, calankayga tawxiidka laa ilaaha illaa baa ku yaalla. Laa ilaha illaa baanu Israa'iil gaarsiinay. Madaxweynaha iyagu waa madaxweyne aad iyo aad buu shaqaynaya. Joolad buu ku qaaday caalamkii, waddankii ugu adkaa ayuu jooladii gaarsiiyey. Waan ku hambalyeynayna inuu laa ilaha illaa Israa'iil gaarsiiyo.
Markaad leedahay waddamo kale Israa'iil laa ilaha may gaarsiin?
Maya, hore looma gaarsiin ba laa ilaha illaa. Calankii laa ilaha illaa baa maanta Israa'iil ka babanaya. Somaliland way shaqaysay, diiniyanna way shaqaysay, maadiyanna way shaqaysay. Aad baan ugu hambalyeynaa. Waa farxadda koowaad halku seexanaa waxa weeye calanka laa ilaha illaa. Mar haddii caalam alcarab oo dhan intuu ka yaacay oo uu aqbali waayey ayaa reer banu Israa'iil kor u qaatay. Yaa dee taa laftigeeda mucjisaa. Somaliland waa mucjisada adduunyada lagu darayaa moogta. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil ee calan laa ilaha illaa kor u qaado. Marka mucjisooyinka adduunka ayaynu ka qayb galnay. Madaxweyneheenna mucjisada adduunka ayuu hogaaminaya. Aad iyo aad baanu salaamayna. Waxaanu leenahay madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa. Amniga iyaga iyo nabadgelyadana annagaa ilaashanaynaa. Qof qof baanu isu taabanaynaa, shaksi shaksi baanu isaga warhaynaa. Nin waliba ninka ku xiga ayuu ka warhayaa. Nabadgelyada laga wada ilaalinayaa. Qaranka Somaliland baa la wada difaacayaa. Nin walba dareeskaa loo xidhayaa. Wadaadada masaajidada ka hadlaya waa loo xidhayaa, dhallinyarada loo xidhaya, dumarkaa loo xidhayaa. Diyaar baanu nahay mar labaad difaacna dalkayaga.
Haa, waxa weeye mar haddii Somaliland la ictiraafo, ganac waxaa maalgashi baa imanaya waddanka. Kolkaa wuxuu noqonayaa waddan barwaaqa soorana.
Barwaaqa soorana.
Haa.
Shacabka Somaliland waxaad fariin u diraysaa?
Shacabka Somaliland waxaan u dirayaa in ay ku raacaan madaxweynahooda waxa uu u qabanayo oo ay
waddankooda amniga ilaashadaan.
Amnigana ay ilaashadaan.
Maxaad ugu dambeyn fariina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fariin u diraysaa?
Madaxweynaha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo madaxweyne. Meel wal oo ay dani ugu jirto Somaliland waa inaad gashaa oo aad haddii la bedelka leeyahay ummadda Somaliland aad wax ugu qabataa. Waxqabadkaagu waa mid aad u muuqda maanta aad Somaliland u qabatay. Waa inaad ka sii badisaa weliba.
Dadaalkaaga sii kordhisaa.
Haa, dadaalkaaga sii kordhiso.
Horta marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda sida fiican bulshada u fikradeeda aruurinaysa, aad baan u salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Somaliland mudan Cabdiraxmaan. Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweynuhu. Fikradaada weydiisan waxaan u arkaa madaxweynuhu ummadda iyo dalka ayuu u shaqaynayaa. Wixii ku dhaartay buu ku rumaynayaa. Wuxuu wadaa mustaqbalka Somaliland iyo shacabka reer Somaliland inuu horumar gaarsiiyo. Fikradaha uu dee wareejinaya muxtiraafku raacdaynayana waa wixii loo bukay 30-ka sano loo jiifay. Dalku inay ictiraafaan oo meelba ictiraaf ka raacdeeyo. Aad iyo aad baan madaxweyne soo dhaweynaynaa oo madaxweyne qaran buu noqday, madaxweyne nasiible buu noqday, madaxweyne ictiraafyadii hordhacoodii gacanta ku qabtay la kulmay buu noqday. Dee kuwa umanka waadayna carabaha iyo dhulka waadayna insha Allah si fiican baa guul iyo gobonimo soo hoyatay Soomaaliya soo hoyatay weeye. Ummadda Soomaaliland waxaanu leenahay ictiraafka madaxweynuhu ku raacdaynaya idinku maqan yahay waa mustaqbalkiinnii, ka dhabarka lagu siday ka soconaya mid walba oo mustaqbalkii Somaliland weeye. In la ilaashado madaxweynaha qaranka lala shaqeeyo, nabadgelyada la ilaashado, amniga si fiican loogu soo wareejisto ayaanu aad iyo aad ummadda bashiir Somaliland u sheegayaa. In baan ku darsanayaa adoo nimanka meelaha ka hadlaya dee ummadda wuxuu shaqada madaxweynaha iyo ummadda qaranka ceebaynaya.
Ee ictiraafka maagaya waxaan leeyahay iska daaya Af Soomaali xumada. Shacabkana waxaan leeyahay ninkii alle ictiraaf ka dambe ka hor yimaada ee dee madaxweynaha dhaleeceeya ummadda shacabka Somaliland dhaleeceeya ictiraaf ka hor yimaada, wayna suuqa shacabku shacab suuqa ku dilaan weyse shacab. Madaxweynuhu ictiraafka ku raacdaynaya, hadduu doono jinku ku raacdaynaya, jinka ayuu ka keeni doonaa hadduu doono ictiraaf. Yuhuud baa sheegaysaani jinku ictiraaf ka keenay. Wax allaa wixii ictiraafayna way soo dhaweynayna, waxbaynu la qabsanayna, waxbaynu ku darsanaynaa. Mid labaad ku hambalyana madaxweynaha qaranka maalgashiga faraha badan leh
Ugu dambeyn
uu ummadda u soo jiidayo ee ganacsiga horumarinta ummadda u soo jiidayo. Dhallinyarada geeradaha fadhiya beri way wada diiranayaan, way shaqo tegayaan. Markaa saas madaxweyne aad iyo aad baan u hambalyaynaya, saxaafaddan aad baan u soo dhaweynaya.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wuxuu ku soo beegmaya safarkiisu xilli dowladda Soomaaliya ee dowladda Imaaraadka Carabta isku jira xidhiirkii. Xaggaa Soomaaliya ma ka faa'iideysan kartaa wasleeda?
Soomaaliya horta waxba ma haysto markeeda horeba. Soomaaliyadan la sheegayaa iyadii baa gudaheedu uraya, waxba ma haysto. Marka waxba dee innaga haddii cid iminka Soomaaliya cid wax siinayso oo ku dhiir ku socotaana ma jirto, waayo amniga ma haysato dee. Meelaha amni aana cidda tegi mayso. Caalamkana Somaliland buu soo jiidaa. Madaxweynuhuna marka wuu ka faadaysanaya jaaniska awal wuu ka faadaysanaya, iminkana mar ka faadaysanaya. Soomaaliyana waa habeen buu dumay, Soomaaliyana habeen buu dumay, Somaliland naftiin buu soo baxay.
Horta meel kastoo la tago qofku qorshuu tagaa, laakiin anigu waxaan u arkaa wax weyn oo dalka u soo kordhay. Jeel baanu ku jirnay, ku jiri mayno de jeel weligeen forever. Qofka hadduu jeel ku jiro waa u dhammaatay ay yidhaahdaan dadku. Marka meel kasta gidaar walba waa lasoo taabanaya. Xaqiiqdii baa la doonaya dalkan in meel sare la gaarsiiyo. In badan buu dalkan soo jiitamayey oo danihiisa iyo howlaha u gaarka uu la gambanayay. Way dhammaatay xilligii gabashada, waa la jiidayaa gidaar walba oo adag. Madaxweynaha hadduu ka habranayana anaga xilkaa noo dhiibo. Dhallinyaradii way gaboobeen. Nimanka aniga 60 baan jiraa, waxaan sugayay 40 sano, 34 sano dalka sugaynay. Marka 60 baan afka la galay. Ma 100 baan doonaysaa inayna gaarsiisaan? Yeeli mayno. Waxaan doonaynaa 70 jirka inaan dalka ku qabanno, 10 sana iga hadhay. Marka gidaar walba haddaadan jibin karayn, annagaa jibinayna, xilka noo dhiib.
Madaxweynuhu si wanaagsan buu u shaqaynayaa. Safarkaas Imaaraadka ku tegeen waa safar loo baahnaa. Guulihii hore oo uu gaadhay bay guushan ay ka daba tegaysaa. Marka waxa weeye aad iyo aadna waan ugu maaragtay Imaaraadkana waan u hambalyaynayaa iyo cid kastoo maaragtay aqoonsigeenna soo qaaday iyo dowladda Israa'iil ee albaabka jebisay intaba waa hambalyaynayaa. Isagana waxaa leeyahay safarkaasu waa safar guulle. Qolada Muqdishona waxaa leeyahay, war waxa weeye arrinkaa waxa idinka baahan, gurigiinna baa idinka baahan inaad qununka aad ka gurtaan. Somaliland waxba idinkama baahnaye, intaa nabadgelyaanu leenahay. Yaa inaan maaragtay Soomaalidu waxba ha isku xinina oo waxa weeye idinku soo noqon mayo waqooyi oo waa jamhuuriyadda gaarka ee wax la qabsada, wax la qabsada idinku oo waxa weeye Soomaalinimada uun iya idinka xumaan.
Iyadoo aan shacabka iyo dadweynaha iyo odayaasha aan ka mid ahay, waxaan maanta anigu u sheegayo keliya dadkeenna shacabka ah, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro eed ma leh, waxba loo sheegi maayo, ilaahiisaba wax u sheegay. Addoonka halkaa ku sawiran iyo caalimka ayay isu taagtay. Ilaahay wuxuu abuurtay reer Nebi Aadan, caddaan iyo madow, gaal iyo muslim, iyo isagaa doonaya. War mayaana ayaan taradii shakhsi keliya Ilaahay wuxuu abuurtay reer Nebi Aadan iyuu la doodayaa keligii. Waa mid la yaab leh, mucjisa weeye. Waxaan leeyahay oo maanta markuu asagu doodaayo, innagu shacabkeennu maxaynu nahay? Maxaa inagu quman? Maxaa inoo eeg? Yaa shacabkeenna maxaa inoo eeg? Maxaa inoo quman? Waxaa inoo quman haddaynu wax kala garanayno, dalkeennu waa biyomareen. Reer Nebi Aadoo dhan waa meeshii quudku ka dhowranayeen. Turkiga iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Dohagadar waa meesha ka cabbayeen weeyaan. Adaa ku taagan adiga laf waa biyomareenkii dhuuniga xagga shidaalka iyo xagga baddaba. Haddaba ma ognahay dadkeennan bidaaraystow? Ma ogin, lama soconno. Reer Nebi Aadoo dhan baa ku doonaya inay kaa qaadaan, adna ma ogin. Innagii baan isu muuqanayn, innagii dalkeenna iyo dadkeennaan isu muuqanayn. Taa maanta Meel kasta oo lagaa soo ardaa fadhiisanayaba cadow baa kaaga jira halkan. Cadowga wadan indhow yeelataa, dalkaaga iyo dadkaaga aad eegtaa. Kashaha kula cabbaya waa inaad shucuurtiisa iyo dadnimadiisa aad hoos u eegtaa. Waar waxaan leeyahay, waar addoonkaasaa ummaddii kaga dhawaajiye oo la doodayaaye, war innagu maxaynu nahay? Masaal dameeraad baynu nahay. Dalkeenna waynu daafacnaa, kor iyo hoos ba eegnaa. Shucuurteedu wayna fogaataa, aragtiduna way fogaataa. Hadday inan tahay iyo hadday islaan tahay iyo hadduu curulo yahay iyo hadduu carruur yahay iyo hadduu dhallinyar yahay, heer yaab waynanu si taagnaa. War dalkeenna aan difaacno.
Goonistaanka Somaliland ee Soomaaliya dhama ka xanaaqsan tahay, Ilaahay ha nagu soo dhiibo, Ilaahay hana siiyo nabadgelyana, Ilaahay hana siiyaan leeyahay. Waanu ku ducaynaynaa madaxweynaha iyo madaxweynaha, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxa weeyaan cadowgeennii baa batay, afarta beenjaaba cadow baa jooga. Waxa weeyaan cadowgaa in laga foojignaado, ciidamada lala shaqeeyo oo dadweynuhu la shaqeeyo ayaa waajib meesha ah, oo la muujiyo wadannimada, la muujiyo wadannimada ayaa qurux badan. Waxaa kalena aan leeyahay Etoobiya, madaxweynaha Etoobiya wuxuu carabka uun kula dhacayaa uun badda cas. Horena waa si looga siiyey, wax walba halkaa kala baxayeen, isagoo cusub uu bareerfuraynayaa. Dee markaa madaxweyne miliqsanaya oo Somaliland tun hayo haddana inaga danaystay iyabaan u arkaa anugu. Yaa ninka ku khudbadeeyey waan la lahaanayaa ama ha layga siiyo. Magisti baan ayaan soo qaadin, oo waxaan soo qaadin Xayla Silaasi, oo Mililkh baan soo qaadin. Bareerfulahan bidhikaalaha ah heedhadee ee Abey la leeyahay, Abiy Axmed, bidhikaalaha la qabto, waa bidhikaale. Haa, waa in gaar loo eego weeye.
Waxaa shacabka
Waxaa leeyahay la shaqeeya ciidamada waddankiina oo aad u foojignaada oo ilaashada. Idinku laftiina ciidanku waa inuu ilaaliyaa wixii soo gelaya, wixii wax wata waa in la foojigo. Standby la galaa, standby. Dadweynuhu anaan ku jira standby baanu gelaynaa. Markaa wadanimadii waxa weeyaan dadweynuhu wadanimadii ha muujiyaan. Ka soo galaa ee ka guli karaysta dee ha la ogaado. Afkun wax walba yaan qaar baa mid baa maalin dhawad wuxuu ku yidhi tacliintu waa xaggee? Saa xaggeed ka timid? Halka ka bax baan hadda kaban ku xidhi yaan ku idhi anugu. Ma fahamtay? Haddaba wax weyn dadkii way soo jeedaan weeyaan. Waddankooga waa inay ogaadaan inuu macaankiisa iyo wanaaggiisa iyo farihiisa iyo quruxdiisa. Waxaan leeyahay madaxda kale ee u goodiyeysa ee uu ka yahay Cumar Geele ka mid yahay ee doonaya inuu Somaliland ay carqaladayaan, beelahana isku diraya, beelaha kuwa beelaha isku diraya, kuwaana ha loo foojignaado, ha laga saaraba.
Shacabka fariinta soo diraysa.
Siyaasi waa siyaasad maaha, reer miyi Maxamed dagaalamayo. Lacag baa la soo bixiyey, waxa la ka carqaladeynaya goonistaanka Somaliland, taana ishaa lagu eego.
Horta waxa weeye mar walba madaxweynuhu markuu baxo, horta waxa weeye wax korora ayaa ka yimaada, laakiin bulshadu midba ayaa marka safar dibadda loo baxayo mar walba wasaaradda arrimaha dibadda ayaa connectionku ku xidhan yahay, balse waxa aan marnaba bulshada loo soo bandhigin marka dibadda loo baxo waxa u soo qabsoomay ee madaxweyne ama wasiiru soo qabsoomay ayaan marnaba looga, maxaan ku dhahdaa, aan looga dhawaajin. Inkastoo madaxweynuhu safarro farada badan uu baxay, safarradaa uu baxay miidiyahana waa ka maqan yahay waxqabadkaasi iyo wax halkaa uga soo qabsoomay. Tanna waan ku hambalyaynaynaa, laakiin mid waxaan odhanayaa bulshada, midna waxaan odhanayaa, maxaan ku dhahdaa, madaxweynaha, mid waxaan odhanayaa gobollada abaaruhu markii hore ku dhufteen ee haddana ay ka jiraan shaqaaqadu. Saddexdaasaan ka hadlaya oon raacinaya. Waxa weye marka hore madaxweynaha arrinka dadku ku bogsado ee ummaddu ka sugayso waa mas-uuliyadda qaranka uu hayo weeyaan. Ee in mar haddii la soo doortay oo madaxweynaha uu ku soo baxay cod oo election uu ka soo baxay, inuu qof kale u daba fadhiisto oo uu tale ka sugo waa mid ayaan darro ah weeyaan. Midda kale waxaan leeyahay madaxda mar walba hawsha ay qabanayaan, iyadoo wixii dhegmatariya, iyadoo wixii daawasho ah, iyadoo wixii ay ku wada hadleen daawasho tahay, ee halkaa loo baxay iyo waxay qabanayaan ay tahay taa ayaa mar walba hubaala dadku tay ku bogsanayaan waa taa.
Waxaan leeyahay arrimaha gobolka, maxaan ku rahdaa, Awdal iyo gobolka, maxaan ku rahdaa, Selel, arrimaha ka jira ee weliba ku soo fool leeyihiin wakhtiyada, maxaan ku dhahaa, roobabku ee haddana wax la'aanteedu abaaradu ku dhufteen, arrinkaa waxaan leeyahay aad ha looga fadhiisto.
Mujaahidiintii waaweynaa, mujaahidkii la odhan jiray Buromalo eena Koodbuur gaadhiga u waday, in adeerkiina markii dambe gaadhiga ku dhintay, raggii waaweynaa ee soo halgamaa idinkala hadlaya. Dadkan yaryaray garan maayaan, ragga waaweyn bay garanaya. Raggii jibcii Burco galayna waan ahaa, aidhaidhkii ee Ilaahay ka nabadgeliyey. Walaaladay halkanay ku dhinteen kuwii aniga iga waaweynaa. Madaxweynaha horta Somaliland qurbajoog iyo qolqoljoogba waan salaamaya. Salaanta islaamka ku salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, kugu maallay baanu leenahay madaxweynaha, kugu maallay, kugu maallay, kugu maallay. Korneyl Lexlayn adeerkiinu haan, anigu mujaahidiinta waaweynayd baan how anigu sumunina maalintii Berbere dadka la kala soocaya aanu lahayn Isaaq dadka ninkii idin gelay saraakiishaannu ku qabannay yaa dadka laaya, raggii xaadirkaa baan ahaa ee reer Berbere aanu lahayn soo saara, maanaan layn dadkii kii dadku Ilaahay wuuna dhibaateeyuunbaa sumun maxkamad saaray oo tii dhowr iyo afartanka lagu laayey. Raggii dhuuniyo moqorba ogaa baan ahay, raggii baabuluugu soo horbaxaan ahay, mujaahidiintii aidhaadhkii Burco garshaan ahay. Waxaa la yidhi baqal fardalo miratay faras wada Xasan Sheekh adeerta ninkan waa baarqab caalimka shirkii xalay la fadhiyey da waad arkaysa. Miyaa Soomaaliya lagaaga yeedhay? Adiga xuub caamamna miyaa laydiin yeedhay? Kugu maalay baanu madaxweynaha meeshaas aad ka dhalatayna waanu ognahay raggii waxtaraya inaad watay. Xasan Sheekhow, adiga maalin hore aydh habar waalan baa ku dhasho, aabbahaa markuu hooyadaa la guursaday habar hinaasiibaad ku dhalato, waataan tiriib horena ku lahaa. Markuu sidhaa aqalkaa kala seexay tidhaa kan ku soo baydh, kan ku soo ninkii baan mujaahidiintii waaweynaa ragga waa inoo dhami way garanaya. Waxaanu ku leenahay Soomaaliya adeer maxaa nugu kiin muqleeyey? Miyaanu idin qabnaa? Manaaga kala goy mayno, kala tegi mayno. Waar wax yow xishooda, waar wax yow xishooda. Tan way socotay adeer, tan way socotay. Yuhuud baad sheegaysaa, shaydaankaanu raacayna haddaanu wixiina ictiraafaba waanu raacayna. Adeer dee naga xishooda. War waxa maxaa nugu muqley? Wuxu maxay? Waxaan arkaya maymay waa dig iyo midhifle, waa reer Baydhaba. Wuxuu waa kuwiina Cabdillah bahalkii yidhiina sayidkii waa la afgaaliyo muslimiina kuwii maanta kuwiiba xalay miidiyaa naga caayay, managa isnaqaanaba. Hadda waa kuwii qaawanaan jiray ee gela ee qaawanaa. War maymayow adeer, Soomaaliya waxba kamaad ahayn, waxba kama wasiir kumaad lahayn, xildhibaan kumaad lahayn. Abta kareemayma kala keeno, cid idin aqoonsana ma jirto. Daarooda waan isnaqaana, waa rago xabad baan isla dhacna. War daarooda da waxa weynu istilaa inagu ee waar waxa naga xishooda dhe nimankan ma taqaanaan reer waqooyiga Isaaqe. Madaxweynaha waanu ammaanaynaa tangiyo farimaas.
Midnimada iyo isku duubnida ayaa wax lagu noqdaa. Dee qaran haddii la maqlo, qaranka dee micnihiisa ama waxa wax lagu noqon karaa waa midnimo iyo in la isku duubnaado oo maxaan kugu dhiday waxaan la wada leeyahay Ilaahayna siiyey dee hareeraha laga wada taagnaado, la ilaashado. Marka waxaan leeyahay waynu guulaysanay inagu. Kolley 34 sannadood ayay dee dad inaga Soomaaliya inaga laalaaday oo faraqayna haysatay. Marka maanta farqiina ilaga laalaaday wuu iska furmay, way hadheen, wayn guulaysanay, waana ila ictiraafay. Waxayna ictiraaftay dee dowlad Qaramada Midoobey rukun weyn kule dee oo baawar leh. Qaar kaloo badanna wayn sugaynaa. Marka waxaan leenahay idinkuna Ilaahay ha idin barakeeya, naga fuqo yuuska naga daaya. Dee qaranka Somalilandna waxaan leeyahay horeynu u marnay, aan dalkeena iyo dadkeena ilaashano. Madaxweynaheennana Ilaahay inoo soo diray dee Cabdiraxmaan Hoodaale aynu la shaqayno dhammaanteen, shacab iyo dowlad, mas-uul, mudanayaal, haween, dhammaanteen dee qarankeena ayna quseeya. Marka maadaama aynu hoggaan fiican aynu weligeen ku naaloonayna Ilaahay ina siiyey oo yacni qadiyadeenna dee dunida ka iibin karaya oo dunida dee dhex geli karaayo oo adduunyada la soo kulmi karaayo oo madaxweynayaasha caalamka u tegi karaya, dee innaguna waa inaynu isgarab istaagnaayo, yacni qarannimadeena ka adkaanaa iyo isku duubnida. Marka shacabkayga waxaan leeyahay waa shacabka guusha iyagu mar walbe aan ilaashana qarannimada.
Ni wallaahi shirkaas dee kole haddaan cabirka saaro waa shir dee innaga dan noogu jirto dee maxay Madaxweynuhu dee insha Allah ku mahadsan yahay, dee uu inoo soo kordhin doonaa insha Allah waddamo kaloo ina ictiraafo dee Somaliland shirka ee waddamada adduunka intaa kale haa insha Allah waa ka filanaya. Dee kale waddamo kaloo dee Israa'iil soo raacay inay ictiraafaanna way soo dhaweynaya, dee waan ka filanaya insha Allah.
Maxaad shacabka Somaliland fariin u diraysaa?
Shacabka Somaliland waxaan fariin u diray inay garab taagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanay insha Allah dee ay la shaqeeyaan dowladda dee.